Gudoomiye, hadal ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 31-kii bishii koowaad, sanadkii cusbaa, sanadkii cusbaa maaha?
Ha, sanadkiisa.
Happy New Year. Sanadkii cusbaa. Maanta ay bishu tahay 31-kii bishii 12aad 2014kii. Waxaa halkan aanu ka furay hay'addan akademiyadu ay keentay aqoon isweydaarsi lagu aqoon la isku weydaarsanayo sidii wax looga qaban lahaa deegaanka ama deegaanada Somaliland oo dhan, dhulka cashiimeedka, dadka dhulka xidhmaysta, dhuxusha, waxyaabaha nabadgelya darrada sababa oo dhan in aan isku weydaarsadaan. Halkaasoo ay isugu yimaadeen cuqaalo aad u fara badan oo ka kooban ilaa 45 caaqil, aqoon-yahano, golaha deegaanka, isduwayaasha gobolka oo deegaanka ay ku jiraan beeraha iyo waxaan isku weydaarsanay aqoon isweydaarsigaas oo lagu gorfeynayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka xaalufinta dhulka iyo
nabaad guurka.
Nabaad guurka iyo seerayaasha la xidho ee ninka quri xidho dhulka daaqsinta loogu talagalay dadku ay xoolaha daaqsanayaan. Keenaa saas ku saabsan ayaynu maanta ku gorfaynaa.
Furanaynaa, ha.
Ha, waxaana u mahad celinayaa hay'addan inoo furtay seminaarkan maanta, iyadoo aynu waxay maanta taagan Ceergaaba ay tahay oo loo baahan yahay in hawshaa wax laga qabto, lagana howlgalo, dowladda iyo shacabka iyo cuqaasha iyo dhammaanba ay ka sinaadaan sidii deegaanka wax looga qaban lahaa. Kulankuna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.